أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Faslun fii sujuudi tilaawati, akhriska sujuuddiisii ayuu fasal yahay. Waxaan ku soo jirnay sujuudihii, waxaa noo dembeeyey sujuudu sahwi, salaada dhexdeeda dhimanaanshaha dhaca waxyaabaha lagu kabo oo sujuudu sahwi la yidhaahdo yaa noo soo dembeysay. Halkaana waa sujuudu tilaawa. Tilaawada waa akhriska aayadaha qur-aanka qaybo ka mid ah markii la akhriyo in la sujuudahay ay sunno tahay. Marka ilaa 14 aayadood ayaa maaragtay la tilmaamayaa dheh inay sujuudu tilaawadaas ay leeyihiin dheh, waana sunno ee waajib maahan. Wuxuu yidhi faslun fii sujuudi tilaawa. Yusanu waxaa la sunneeyaa sujuudu tilaawati, akhriska sujuuddiisii ayaa la sunneeyaa lilqaari'i, qofka akhrinaya oo aayaddan sujuudu tilaawada ku jirto akhriyey ayaa loo sunnaynayaa. Waa lilitibaac wey, nabigaa lagu raacayaa sala allahu calayhi wasalama, oo markuu akhriyo waa sujuudi jiray. Walmustamici, kan dhegaysanaya qiradana isagana waa loo sunneeyaa. Wasaamici, kan maqlay oo ay dhegtiisa ku dhacda isagoon u qasdin na waa loo sunneeyaa. Mustamic iyo saamic waa dhegayste iyo maqle wey, dhegayste iyo maqle. Mustamic waa qof u qasday inuu shaygan maqlo, qaasidu samaaca la yidhahdaa mustamica. Saamica laakiin waa qofka uun dhegtiisa ay ku dhacday laakiin aan qasad dhegeysi lahayn. Labadoodaba waa loo sunnaynayaa iyo akhriyihii saddexdoodaba. Ilaa liqiraa'ati naa'imi, kan hurdaya qiradiisa maahane, oo haddee taasi qasad ma lahanoo loo sujuudi maayo. Waljunuubi, iyo kii janaabada qabay qiradiisa, de asaga xalaalba uma ahayn inuu akhriyo. Wasakraani, midka sarqaansan naa'imkiibuu la mid yahay, qasad ma lahan. Marka kuwaas qiradooda loo sujuudi maayuu leeyahay. Wayata'akadu sujuudu, sujuuddu waa sii xoog badan tahay lilmustamici, qofka dhegaysanaya qirada inuu sujuudahay waa sii xoog badan tahay. In sajada, hadduu sujuudo alqaari'u, kii aayadda akhriyey, aayadda qofka akhriyey mar haddii uu sujuuday oo qaari ah, mustamicii iyo saamicii labadoodaba waa usii xoog badan tahay. Haddii labadooda laisbarbar dhigana mustamica yaa sunnanimadu sii xoog badan tahay. Wuxuu yidhi walimaa qiila, wixii la yidhi oo ina sujuudahumaa, mustamiciga iyo saamica sujuuddoodu mutawaqifun waxay ku taagan tahay calaa sujuudihi, qaari'a sujuuddiisii, walahuma aliqtidaa'u bihi, asagayna ku dayanayaan. Marka mar hadduu qaari'ii sujuudo waa sii xoog badnaanaysaa sujuuddii sunnanimadeedu. Walaa yasjudu, sujuudi maayo almusallii, midka tukanayo salaada ku jiraahi, ligayri qiraa'ati nafsihi, nafsadiisa qiradeeda qiradaas kayrkeed u sujuudi maayo. Oo qof kale haddii uu akhriyo, isagu salaaduu ku jiraa, salaaduna nidaam ay leedahay, marka tixii salaadda inuu ka baxo lama rabo. Ila alma'muuma, ma'muumka maahane, fa yasjudu, ma'muumku waa sujuudayaa in sajada, hadduu sujuudo imaamuhu, imaamkiisu, hadduusan xataa qirada maqal, qirada hadduusan maqal xataa, imaamku mar hadduu sujuudo waa inuu sujuudaa asaguna, ilaa ma'muumka waxaa la rabaa inuu imaamka raaco. Wa ilaa hadduusan sujuudin oo uu ka haro, badalad salaatuhu, salaadiisii waa buraysaa, mutaabacadii waajibka ahayd yaa meesha ka baqan. Hadduusan mufaaraqa niyeysan salaaddiisaasi badbaadi mayso. Wayatakararu, waa soo laalaabanayaa asujuudu, sujuudda akhrisku, sujuudu tilaawa, bitakaruri lqiraa'ati, akhriskii soo laalaabashadiisa yay maaragta kusoo laalaabanaysaa. Walow fii majlisin, makaanu fadhi dhexdiisba ha kusoo laalaabato qiradu, wa ragcatin, hal ragco gudaheedna ha kusoo laalaabato. Waa soo laabanaysaa mar haddii ay qiradii soo laabato, ama hal majlis ha ahaado makaanu takarurku, ama hal ragco dhexdeed ha ahaado. Ilaa idaa qara'ahaa, inuu akhrinayo maahane aayaddii sujuudu tilaawada fii waqti lkaraaha.
Karaahadii waqtigeedii inuu akhrinayo maahane. Liyasjuda fii waqti lkaraaha wey, macnaha inuu isagu ula qasdo inuu sujuudo waqtigaas oo waqtilkaraahana ay tahay uu ogyahay, uu ku aadinaya. Ku aadintaas waa dhibka keenayahay. Oo mase fi salaati, ama salaaddii dhexdeedoo wuxuu u akhrinayaa inuu sujuudo, u akhrinayaa aayaddii, qasadkaas dartiis ayay markaa meesha ay uga baxaysaa. Falaa yasjudu, markaa sujuudi maayo. Fain facala, hadduu sameeyo salaadda isagoo ku dhex jira, badalat salaatuhu. Mar haddaan sujuuddii lagu ogolayn, waxaad soo kordhisayay noqonaysaa, saasay salaadda kaaga burinaysaa. Waayahay. Faslun fii sujuudi shukri, shukriga sujuuddiisii ayuu u fasal yahay. Sujuuddanina sujuudu shukri baa la yidhaahdaa dheh, sidii maaragtay sujuudu tilaawadii yay la mid tahay, oo iyaduna waa sunno. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa sujuudu shukri, mahadnaqa shukriga sujuuddiisii, cinda hujuumi nicmatin, cinda xuduudi nicma wey. Hujuumka weerarka la yidhaha asal ahaan, laakiin hadeer loolama jeedo xuduudu nicma wey, nicmo soo durinteed, nicmaad heshay cusub, waindifaaci niqmatin, musiibo reebtoomideed, musiiba Ilaahay kaa badbaadiyey oo Ilaahay dhinac kaa marshay, ama nicmo aadan haysanaa Ilaahay ku siiye, labadoodaba Ilaahay baad uga shukrinaysaa, sujuudu shukri aad la imaanaysaa. Waxaa kaloo sujuudu shukriga loo sujuudaa waliru'yati faasiqin, mid daacada Ilaahay ka baxay arkidiisa, kaasoo mutadaahirin, haddana la jahraya fisqigiisii oo muujinaya fisqigii. Musiibadaas uu ku jiro Ilaahay kaa badbaadiyey yaad Ilaahay uga shukrinaysaa. Maxaa yeelay qofku qofka kale wuxuu uga khayr badan yahay dhibka kaasuu ku jiro nabadgelyada Ilaahay ka badbaadiyey. Wa yudhiruhaa, sujuudu shukriga wuxuu u muujinayaa lilmutadaahiri, midka muujinayey oo la jahrayey fisqiga waa u muujinayaa, si uu maaragtay uu uga haro waxyaabaha uu la jahrayo. Waa yahay dheh. Oo amase ru'yati mubtalaa dheh. Yusanu sujuudu shukri cinda hujuumi nicmatin wa cinda indifaaci niqmatin wa cinda ru'yati faasiqin, iyo ow amase cinda ru'yati mubtala, mid la ibtileeyey arkidiisa. Waxaad ka nabad gashay mid lagu ibtileeyaad aragtay, jira ha ahaato, nooc kale ha ahaato. Wa yusiruhaa, laakiin sujuudu shukrigaas waa ka qarinaya si uusan niyadda uga jibin qofkaas maaragtay la imtixaanay. Adugu Ilaahayna waa uga shukrinaysaa imtixaankaasina Ilaahay kaa badbaadiyey, qofkiina niyada ka jebi maysid, waad ka qarinaysaa marba haddii uu yahay qof la ibtileeyey. Laakiin hadduu yahay faasiq mutadaahira waad u muujinaysaa. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa buu yidhi, sujuuddii baa la sunneeyaa fii Saad, Suuratu Saad dhexdeeda, fii gayri salaati, salaada keyrkeed dhexdiisa. Nabi ambiyadii ka mid ah, Nabiyullaahi Daawuud, shukri uu shukriyey aayaddaasi ka hadlaysa. Marka haddaadan salaaddii ku jirinin waad la imaan kartaa sujuudu shukrigii wey macnuhu. Fain sajada, haddii uu sujuudo marka fiihaa salaadii dhexda, salaaduu ku jiray markaasuu sujuuday Saad sujuuddeedii, caamidan, isagoo u qasday, caaliman, haddana og, bitaxriimi, inaan la ogolayn, badalad salaatuhu, salaaddiisii waa buraysaa. Waayahay, wax kastoon lagu ogolayn oo maaragta lagu yidhi iska daa, markaad ku tallaabsatid dhib unbay kuu keenaysaa. Faslun fii salaati nafli, sunnada salaadeedii ayuu u fasal yahay. Halkaana wuxuu rabaa sheekhu inuu uga hadlo salaadaha sunnada, noocyada ay leeyihiin iyo meelaha ay ku aadan yihiin. Markaasuu yidhi: afdalu salaati, salaad midda ugu fadliga badan, salaadii almasnuunati la sunneeye, salaatulciidayni, labada ciidood salaadooda weeye, ciidul akbar iyo ciidul asqar. Faradkiiyay shabahaan jamaacada iyo wakhtiga loo cayinay iyo waxyaabahaas yay faradkii uga egyihiin, saasay sunnada ugu fadli badan yihiin labada ciidood. Waa ciidul adxaa iyo ciidulfitri. Huma alkusuufi, huma salaatu lkusuufi. Markaas kadib waxaa ku xiga madowga salaadiisii oo qorax madowga ah. Khusuufkii waa soo socdaay. Huma alkusuufi, huma salaatu lkusuufi, qorax madowga salaadiisii, huma alkhusuufi, dayax madowga salaadiisii, labadoodaasaa kusii xiga.
Uma saas maahan. Uma markaas ka gadaal alistisqaau, salaatul istisqaa'i, roobdoonta salaadeedii yaa ku sii xigta. Say u kala fadli badan yihiin usoo kala hormariyey. Uma alwitru, watarkaa ku xiga, tirsiga isdheer oo salaada lagu khatimo. Wa aqaluhu, witriga waxaa ugu yar ragcatun dhe. Salaad saxiixa wey marka witriga la joogo, hal ragco waa salaad saxiixa, waa markii witriga la joogo dhe. Inta kale laba ragco unbaa ugu yar waxa la tukado. Wa akharuhu, witriga waxaa ugu badan 11, 11 dhe. Wa waqtuhu, witriga waqtigiisu kaa'inun wuxuu ahaaday bayna alcishaa'i, salaada cishaha, iyo wa duluucilfajri, fajru saadiqa dhalashadiisa dhexdooda wey. Waa inta udhexaysa, yacni markii salaada cishaha la tukado kadibaa waqtigiisu gelaya asaga, ilaa waagu ka baryana waa jirayaa. Waxaase sidaanaase fiican wa ta'khiiruhu, witrigii la dibdhigidiisa, bacda salaati leyli, salaatuleylka kadib aad u dibdhigatid, ow amase ilaa aakhiri leyli, habeenka meesha ugu dambaysa aad u dibdhigatid. Idaa kaana, haddii uu yahay qofka dibdhiganaya, yastayqidu mid ku soo baraarugaya lahu oo u soo kacaya lahu witrigii, afdalu, taakhiirkaasaa fadli badan. Oo markaas lahudii yastayqiduda yaan ku tacalujinay, afdaluna waa lagu tacalujin karaa. Taakhiiruhu dibdhigiisiisa bacda salaati leyli aw ilaa aakhiri leyli idaa kaana, haddii uu yahay, yastayqidu mid soo baraarugaya, yaa afdalu fadli badan huwa taakhiirku lahu qofka dibdhigayo muakhirka. Wayajuusu, waxaa bannaan buu yidhi, salaada sunnadahi waxay leedahay wasli iyo fasli, fasli iyo wasli, in la xiriiriyo, hal atixiyaad lagu xiriiriyo, iyo in laba laba ragco looga salaamo naqsado oo fasli la yidhaha. Wasli iyo fasligay leedahay, taasuu tilmaamayaa. Wayajuusu, waxaa bannaan buu yidhi, wasluhu, witrigaas in la xiriiriyo, bitashahudin, hal atixiyaadad ku xiriirisid, waa isdabagelinaysaa, markaasaad ragca ugu dambaysa atixiyaadaysaa. Ow amase waxaa bannaan in maaragtay lagu xiriiriyo bitashahudayni, laba atixiyaad, kuwaasoo fil akhiiratayni, labada ragco ugu dambayda. Marka witrigii 11aad rabtaa inaad tukatid, 10 markaad maraysid yaad atixiyaaday, intaas hal atixiyaadaad ku kulmaysa. Halkii ragcoo soo hortayna waad ku dartay, markaas haddana atixiyaaday. Marka labadii ragco ugu dambeyday yaa laba atixiyaad leh, sidii salaadii maqribka dheh. Macnuhu waa sidaas. Waidaa awtara, haddii uu ku witrinayo marka bihalaatin, saddex, wuxuu yidhi mogta hal ragcaa ugu yar, 11na waa u badan tahay. Hadduu rabo marka adnal kamaalka inuu maaragtay uu ku witriyo oo saddexda. Waidaa awtara, hadduu ku witrinayo salaada bihalaatin, saddex, yaqra'u, wuxuu ku akhrinayaa fil uulaa, ragcada hore dhexdeeda, suurata alaclaa, sabix isma rabbika alaclaa, suuraddaasuu ku akhrinaya. Wa fi thaaniyati, ragcada labaadna wuxuu ku akhrinayaa alkaafiruun, qul yaa ayuha alkaafiruun. Halkaas waa laba ragco, ragcadii ugu dambeyday oo keligeedeed. Wa fi thaalitthati, ragcada saddexaadna wuxuu ku akhrinayaa almucawidaati, yaqra'u lmucawidaati, kuwa wax magangeliya. Mar hadduu jamciyey, suuratulikhlaas uu ku daray, suuratulikhlaas, suuratulfalaq iyo suuratu nnaas, saddexdoodaasuu ku akhrinayaa ragcada ugu dambaysa. Waa sida qaalibka ah ay sameeyaan imaamyadu. Yaa ku xiga witri marka? Witriga qaabkaasa loo tukadaa, wakhtigaasuna galaa, rakacaadkiisuna waa sidaas. Uma markaas ka gadaal yatluu, waxaa ku xiga alwitra, witriga waxaa ku xiga filfadiilati, fadliga dhexdiisana ku xiga ragcata alfajri, fajarka labadiisa ragco. Waa raatibadii subxiga oo maaragtay salaada subxiga ka horreysay wey. Hamoodin salaadii subxiga lafteedii, ilaa iyaduna waa laba ragcee, sunnadeeda iyo waajibkeeda isku cadada. Uma yatluu, waxaa raacaya alwitra, witrka, fi lfadiilati, fadligana ku raacaya ragcata alfajri, fajarka labadiisa ragco. Uma markaas ka gadaal waxaa kusii xiga ragcataani, laba ragco, labadaa ragco qabla duhri, duhurka ka hora, aw iljumucati ow qabla aljumuca, duhurka qabliyadiisa yaa ku xigta raatibada. Haddii duhur aan la joogin, jumco la joogana, iyaduna waxay leedahay intii duhurku lahaaye qabliyadiisa. Wa ragcataani, laba ragca haddana kusii xigta, labadaas ragco bacdahumaa, bacda duhri waljumuca. Wa ragcataani, rawaatibtii wey. Wa ragcataani, laba ragco bacda almaqribi. Wa ragcataani, iyo laba ragco bacda alcishaaya.
Rakacaadkaas raatibooyinka ah oo joogtada ah ayaa kusii xogow leeyahay fadliga xaggooda. Uma markaas ka gadaal waxaa kusii xiga dhinaca fadiilada ataraawiixu dheh. Taraawiixdii, salaada taraawiixda, salaada la yidhaahdo waa la wada yaqaanaa, waa jamcu tarwiixatin, shan meelood oo min afara wey. Wahiya iyadu 20 waa 20 ragcatan min ragcatin, yusallimu xaaluu uga salaamo naqsanayo min kulli ragcatayni, laba ragca kasta xaggood, 20kaasoo bayna alcishaa'i, cishaha, iyo walfajri, fajarka dhexdooda. Wakhtigaasay iyaduna ku aadan tahay. Sida ugu fadliga badan waa fasligaas in laba laba ragco looga salaamo naqsado, waa sida hadda loo tukado salaada taraawiixda sida qaalibka. Uma markaas ka gadaal waxaa ku xiga ahey alcishaa, aan idhaahdo uma aduxaa dheh. Uma markaas ka gadaal waxaa ku xiga aduxaa, salaadii barqada. Salaadii barqada ayaa ku xigta. Waxaa ugu yar, wa aqaluhaa, tan ugu yarina, ragcataani, waa laba ragco. Labadaas ragca ugu yar qofku, laakiin waa sii badin karaa ilaa 8, 8 ilaa laga gaaro yuu gaarsiinaya 8 ragco. Sida qaalibka waxaa la yidhahdaa sideeddaas ragco yaa ugu fadli badan, laba ragcana ugu yar. Marka duxaba hadday tahay, barqadii tahay, laba ragca ugu yar, ilaa 8 ragcana waa mashruuc. Wayusalim, haddaad isku jamacaysanaysaan xataa waa laisku jamaacaysaa, ciddii rabtaa isku jamaacaysanaysaa, ciddii rabtaana kale keli bay u tukanaysaa. Waayahay dheh, wuxuu yidhi halkaas ilaa 8 min alrakcaati fahiya afdaluhaa wain kaana akharuhaa 12, 12 ba ha ugu badato, laakiin ilaa 8 weeye axaadiista saxiixa ah, lixadiidin daciifin fiihi wasaxa annahu sala allahu alayhi wasalama kaana yafcaluhaa axyaana wayatrukuhaa axyaanan. Marna waa ka tegaya nabigu, marna waa tukanayay dheh. Yacni wuxuu ku muujinayaa markuu ka tegayo inaysan waajib ahayn, ilaa waajib hadday tahay marna lagama tageene. Wayusalimu, wuu ka salaamo naqsanayaa min kulli ragcatayni, laba ragco kasta uga baxayaa salaada. Bacda irtifaaci shamsi ayayna ahaanaysaa salaadaasu, bacda irtifaaci shamsi, qoraxda kor noqoshadeeda kadib ahaatay. Wakhtigaasay gashaa qoraxdu markii ay qadra rumxin kor usoo kacdo yaa wakhtigeedu bilaabanaya, ila listiwaa, inta laga gaarayo istiwaha wey, samada bartankeeda qoraxdu intay wasinmayso salaada duxadu waa jirtaa. Wuxuu yidhi wa ta'khiiruhaa, la dibdhigideedii salaata duxada, ilaa rubuuci nahaari, maalinta afar dhigeedana loo dibdhigo, yaa afdalu, fadli badan. 12 saacadood weeye, marka 3 saac meelahaas yaa rubucu ku aadan yahay, ilaa 3 saac gaarsiisa waa sida fadliga badan. Laakiin mar hatii qoraxdu soo kor noqoto qadra rumxin, waran qadarki, waa fasaxan tahay salaadaasi, markaasay gashaa. Uma markaas ka gadaal waxaa kusii xiga ragcata alixraami, xarmashada labadeeda rakco, oo qofku uu xaj xarmanayo ama cumro. Wa ragcata dawaafi, dawaafka labadiisa ragco, toddobada wareeg marka dambeysada dawaafka laba ragco oo la tukado, maqaam Ibraahimka gadaashiisa lagu tukado, khalfa almaqaam. Wa ragcata ataxiyati, salaanta masjidka labadeeda ragco. Markaad masjidka soo gashid waa sunno inaad laba ragco tukatid. Waayahay. Uma sunnatu lwuduu'i, waxaa kusii xigta weesada sunnadeeda. Markaad weesaysatid inaad maaragtay weesada salaad ku tukatid oo sunnatulwuduu la yidhaahdo waa wax wanaagsan. Wuxuu yidhi wataxsulu taxiyatu, taxiyatulmasjidku waxay ku soo xasishaa bifardin, biadaa'i fardin, qofku inuu salaad farada tukado, ow naflin ama uu tukado, nafligaasoo huwa isagu ragcataani, laba ragco, aw akharu ama ka badan, nafligaasoo nawaha ou taxiyadii u niyeystay owla ama uusan u niyeystay, waa isku mid. Waxaa walba la diidaya salaad la-aan inaad masjidka dhex fadhiisatid, laakiin haddaad mar salaad tukatay taxiyatulmasjidkii waa kusoo xasila. Wa tatakararu taxiyatulmasjidku waa soo laalaabanaysaa bitakaruri dukhuuli, masjidka soo gelidiisa, soo laalaabashadiisa yay kusoo laalaabanaysaa. Haddaad inta tukatid baxdid, haddana isla markii soo laabatid, haddana waa lagaa rabaa. Wa tafuutu, waxay ku tagtaa taxiyatulmasjidku biljuluusi, qofku inuu fadhiisto, caamidan xaaluu yahay mid u qasdaya fadhigaas, ow amase naasiyan mid halmaansan. Wadaala alfaslu, Fasalkiina ou dheeraaday kala bixintii. Haddii uu gaabto markaas de waa macduur oo kale oo markii horeba naasiyo ahaay, waa tukanayaan. Waayahay, wuxuu yidhi wayusanu waxaa la sunneeyaa, wayustaxabu aan idhaahdo, wayustaxabu waxaa la sunneeyaa ziyaadatu ragcatayni. Wuxuu rabaa inuu ku dareensiiyo rakacaadka uu soo sheegay oo raatibadaahi inay ahaayeen mu'akadaadkii oo hayru mu'akadaad ay jiraan. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa ziyaadatu ragcatayni, laba ragco inuu kordhiyo, labadaa ragco qabla duhri, duhurka ka hor ah. Marka afar ragco duhurkii yeelanaya, laba ragco waa mu'akadatayn, labana waa hayru mu'akadatayn dheh. Wa qabla aljumucati, haddaan duhur la joogina jumco la joogana, jumcada ka hor oo labada ragco siyaadinaya. Wa bacdahu, duhurka kadib, iyo wa bacdahaa, jumcadii kadibna laba ragco inuu siyaadiyaa sunnaa dheh. Marka saasuu wuxuu ku yeeshay duhurkii, jumcadu meesha duhurkay ku jirtaa, wuxuu yeeshay 8 ragco, afar ka horeyda iyo afar ka dambeyda. Qayb walbaaba mu'akada iyo hayru mu'akaday noqonaysaa. Wa arbacin, wa ziyaadatu arbacin, wayustaxabu waxaa la sunneeya ziyaadatu arbacin, afar ragco ziyaadintooda, afartaasoo qabla alcasri, salaada casirka ka hor ah. Raxima allaahu imra'an sallaa arbacan qabla alcasri dheh. Nabigaa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam, ilaahay ha u naxariisto uu yidhi qofkii tukada salaada casarka ka hor afar ragco. Ducada nabigu waa mustajaabo calayhi salaatu wasalaam. Marka waa laga qaniimaystaa, in laga qaniimaystaa loo baahan yahay. Wa ragcataani, laba ragco weeyo qabla almaqribi, maqribka ka hora, iyo wa ragcataani qabla alcishaa'i. Ragcooyinkaasoo dhan waa hayru mu'akadaadkii wey. Wa cinda asafari, wa ragcataani, laba ragco weeyo cinda safari, safarka agtiisa, fii beytihi, gurigiisa uu ku tukanayo. Labadaas ragco laba ragco cajiiba weeye qofku markuu rabo inuu safro. Xadiid waxaa jira nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kitaabulmusaafir yaan kusoo marnay adkaarka haddaad xasuusataan, qofku wax uu ehelkiisa iyo gurigiisa iyo maalkiisa iyo inta uu mas-uulka ka yahay uga tago oo ka khayr badani ma jiraan labadaas ragco markuu safrayo uu ku tukado guriga. Guriga laftiisaad ku tukanaysaa, iyaga waxay u yihiin xifdi gurigii iyo wixii aad ka tagtay oo marasta. Wa cinda alquduum lagama tago. Wa cinda alquduumi, soo gelitaanka safarkii markaad ka timaadid, labada ragco ah ku xiga filmasjidi xaalay yihiin labada ragco masjidka, oo masjidka laga bilaabaa markaad soo gashid, sida nabigu samay jiray sala allahu calayhi wasalam. Wa salaatu listikhaarati, khayr dalabka salaadiisiyaa ku xigta. Waalxaajati, salaatulxaajati, salaatulxaaja salaada la yidhaahdo. Wa salaatu lawaabiina kusii xigta, kuwii laabashada badnaay salaadooda. 20 ragco weeye oo maqribka iyo cishaha u dhexeeya. Ma isku dayi kartaa? Ninkii qofkii laga waayey ragcooyinkii salaada faradka la socday cishaha iyo maqribka inta udhexaysa, bayna alcishaa'ayna la yidhaahdaa, xawaaijtu wax ka badan. Marka qofka isqasbaa helaya. Wa salaatu tasbiixi dheh, tasbiixda salaadeedii weeye, waa afar ragco oo ragco kasta faatixada kadib iyo suuradda kadib wuxuu leeyahay subxaana allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allah wallaahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyi alcadiim, 15 jeer. Ahay rukuucda iyo ictidaalka iyo labada sujuudood iyo fadhiga labada sujuudood u dhexeeya iyo waxaasoo dhan tasbiixdaas tirada badan uu ku akrinaya, salaatu tasbiixa la yidhahdaa. Waayahay, salaadahaasoo dhani waa wada sunno. Wuxuu yidhi waman qofkii faatahu ou ka tago, faatathu aan idhaahdo, faatathu ay ka tagto salaatun salaad, salaadaasoo mu'aqadatun la waqtiyeeyey oo waqti laheed, qadaahaa waa qadaynayaa. Waqti makhsuusaba hadday laheed, yaanba jamaaca loo dejin haddii loo jidayn haddii la rabee, waa qadaynayaa, qaday leedahay mar haddii salaadii ay tahay salaad mu'aqataa. Marka hadday farad aheedna inaad qadaysaahay waa farad, hadday sunno aheedna inaad qadaysaahay waa sunno. Walaa yuqdaa, laakiin lama qadeeyo maa shay shaygaasoo lahu asaga uu sugnaaday sababun sabab. Salaad sunnaa oo sabab leh lama qadeeyo, mathal qorax madoobaadkii oo kale, intaadan tukanaa qoraxdii madowgii ka ba'ay, waa qadaynayaa, laga yeeli maayo, ilaa sababay leh, sababkiina waa zuulaye. Taxiyatulmasjidkuna waa sidoo kale dheh, lama qadeeyo. Walaa yuqdaa lama qadeeyo maa shay shaygaasoo lahu isaga uu sugnaaday sababun sabab. Salaadii sunnahoo sabab leh hadday kaa tagto la qadayn maayo.
Walaa xasra koobid linafli, salaada sunnada uma sugna, nafligii almudlaqi layska idlaaqay. Salaada sunnada ah oon sababka lahayn, waqtigana lahayn, ma xisaabna, qof walba intuu ka tukan karo. Asalaatu khayru mawduucin, waa kii xadiidka nabigu ah calayhi salaatu wasalaam. Salaadu mawdic midda ugu khayrka badan wey, wax loo qasto oo dadku maaragtay ku dhaqaaqaan wixii ugu fadliga badnaay wey. Marka qof walbaaba intuu la imaan karo kala imaanaya. Fa in axrama, hadduu xarmado qofka sunnada tukanayaahi, biakhara wax ka badan min ragcatin ragco, hal ragco ka badan hadduu tukanayo oo uu xarmado, falahu wuxuu leeyahay an yatashahada, inuu atixiyaado, fii kulli ragcatayni, laba ragco kasta, ow kulli halaatin, ama saddex ragco kasta, ow arbacin, ama afar ragco kasta. Waa ku atixiyaadi kara inta wasliyo. Walaa yajuusu, laakiin atixiyaadku kuma banaana, fii kulli ragcatin, ragco kasta ayaan ku atixiyaadaya laga yeeli maayo dheh. Walahu wuxuu leeyahay qofka musalliga ah oo salaadaas mudlaqa iska tukanaya an yaziida, inuu ka badiyo, calaa maa nawaahu, intuu niyeystay, wayanqusa, inuu ka yareeyana waa leeyahay, bishardi takyiiri niyati, niyada la bedelideeda shardigeeduuna ku leeyahay, qabla daalika, intuusan ziyaadin ama nuqsaamin inuu bedelo oo u niyeysto. Walafdalu, sida fadliga badani, an yusallima, qofku inuu ka salaamo naqsado weeye salaadaha sunnada, min kulli ragcatayni, laba ragco kasta. Si kastoo salaadahaasi ay u yihiin sunno mudlaqa, laba ragco inaad ku atixiyaadyada kuu fiican ku salaamo naqsatid. Wa duululqiyaami, istaagga dhirirkiisu, afdalu, wuxuu ka fadli badan yahay, min cadadi rakacaati, ragcooyinka tiradooda waa ka fadli badan yahay. Wuxuu leeyahay inaad markaa taagan tahay qirada dheeraysid oo suurado dheerdheer iyo aayado dheerdheer ku akhrisid, ragcooyinkaaguna ay yaraadaan, iyo inaad suurado yaryar ku akhrisid ama suurad la-aan maaragtay iska tukatid, ragcooyin badanna aad tukatid, waxaa fadli badan duululqiyaami, qirada dheer yaa fadli badan. Wa naflu leyli, habeenka sunnadiisu, almudlaqu ee la idlaaqay, nafligii almudlaqu ee la idlaaqay, afdalu, asagaa fadli badan. Wa nisfuhu, nisfu leyli, habeenka barkiisa, al akhiiru ee dambe, waa qeybta dambe habeenkii, iyo wa thuluthuhu, saddex udhigiisa, alawsadu ee dhexe, afdalu, kuwa fadli badan weeye dheh. Labadaasina way fadli badan. Habeenka qeybta dambaa fadli badan oo nisful akhiir la yiraahdo, salaada la tukanayo iyo ducada iyo waxyaabahaasoo dhan fadligu halkaasuu jiraa. Afdalu salaati bacda almaktuubati jawfu leyl wey. Wayukrahu, waxaa la kahdaa buu yidhi, qiyaamu kulli leyli, habeenkoo dhan inuu salaad u taagnaado, daa'iman xaaluu yahay mid daa'ima oo joogta. Habeenkii oo dhan inaad salaad u taagnaatid waa karaaho, waa la nahiyey, maxaa yeele qofku waa ku dhibtoonaya, haddana cibaadadaas siima wedi karo. Waxaa kaloo karaahaa buu yidhi, wayukrahu takhsiisu leylati ljumucati, jumcada hameenkeeda in lagu gaar yeelo, biqiyaamin istaag, oo salaatuleyl u gooniya jumcada inaad ku gaar yeeshid lama ogola iyadana. Wa tarku tahajudin, wayukrahu waxaa la kahdaa tarku tahajudin, tahajud ou salaada u soo kici jiray ou ka tago, tahajudkaasoo ictaadahu uu ka caado yeeshay, inuu nuqsaamiyaana waa la mid iyaduna, oo intii uu ka sii yareeyo haddii tabari gaarayso oo tabar la-aan aysan ku keenin. Wa idaa waqtigii istayqada, qofku uu hurdada ka soo baraarugo, masaxa, wuxuu masaxayaa, wajhahu, wejigiisa, wa nadara, wuxuu fiirinayaa, ila asamaa'i, samada intii ka ah, wa qara'a, wuxuu akhrinayaa, ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liulil albaab, suurat Aali Cimraan awaakhirteeda ilaa aakhiri suura, suuradda aakhirkeeda ilaa laga gaaro. Waxaa kaloo la sunneeyaa buu yihi waiftitaaxu tahajudin, wayusanu, waxaa la sunneeyaa iftitaaxu tahajudin, tahajudka in lagu furfuro oo salaada uu hurdada kadib u soo kacay oo uu ku furfurto, biragcatayni, laba ragco, labada ragco khafiifatayni, fudud, sidii nabigu samay jiray sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo la sunneeyaa wa ikhaaru ducaa'i, alla tuuga inuu badiyo, walistikfaari, ikhaaru listikfaari, dembi dhaaf dalabka inuu badiyo, bileyli, hameenka, Wa fi nisfi, kala barka, alakhiiri ee dambe, waa barkii dambe, iyo wa thuluthi, saddex udhiga, alakhiiri ee dambe yaa ahamu sii muhiimsan buu yidhi. Wahuwa waqti saxarka la yidhaahdo oo qofka ducada uu ducaysanayo iyo Ilaahay uu ka aqbalayo. Hal min daacin fayustajaab, hal min mustakfirin fayukfar, hal min saa'ilin fayucda. Malaga Ilaahay soo diraa, markaasuu samaa dunya inta yimaado wuxuu leeyahay: waktigan qof Ilaahay baryayahay ma jiraa oo laga aqbalo? Mid Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya oo loo dembi dhaafo, mid Ilaahay wax weydiisanaya oo la siiyo wuxuu rabay, yaa malagaasi ku naadinaya. Ilaahay baa soo diray subxaanahu wa tacaala. Waana hameen kasta, waa aakhiru leylka, marka hurdadu ugu macaan tahayo shaydaanku uu ku leeyahay: calayka leylun dawiil, hameenku waa dheeryahe, iska sii seexo. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Iska sii seexo. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Iska sii seexo. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Iska sii seexo. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.